إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum, soo dhowaada. Waa mar kale iyo duruusteennii insha Allah aynu soo wadi jiray bejkeennan Ilaahay barakeeyey, diinteennu waa nasteexo. Waa mar kale iyo tafsiirkeenni Qur-aanka. Suuradda aan akhriyayna maanta waxaa la dhaha Suuratu Najm. Suuratu Najm tartiibka xagga Qur-aanka waa suuradda 53aad ayay Qur-aanka ka mid tahay marka Baqra laga soo tiriyo. Aayaadkeeduna waa 62 aayadood, waana Qur-aankii kusoo degay Maka. Qur-aanka Maka kusoo degayna wuxuu ka warramaa Ilaahay towxiidkiisa, towxiidka cubuudiyada, Ilaahay in keligii cibaadada iska leeyahay, towxiidkiisa asmaada iyo sifaadka, towxiidka ku saabsan rububiyada, Ilaahay inuu adduunka rabbi ka yahay oo khalqiga oo dhan Ilaahay uu abuuray. Wuxuu ka warramaa ictiqaadka mushrikiinta iyo xumaantiisa in la sheego. Wuxuu ka warramaa aakhiro, jannada, naarta, abaalmarinta, yacnihii qiyaamaha, waxaasoo dhan buu ka warramaa. Marka Suuratu Najm waa suuraddii ku saabsanayd xidiga. Marka haddii asha jinsiya laga dhigana ama xidigaha ka warramaysay. Suuradda Najmi waxaa la idhahdaa waa suuradda maaratay ugu horreysay ee Qur-aanka makiga ay ku soo aroortay waxaa loo yaqaano sujuudu tilaawa. Sujuudu tilaawa, Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiis Cabdillaahi ibni Mascuud qaala inuu awalu suuratin unzila fiiha sajda, suuraddii ugu horreysay ee sujuud lagu sujuudo, tilaawo loogu sujuuda, waxay ahayd waa Najm. Aakhirka suuradda ayaanay ku imanaysaa insha Allah. Rasuulku waa sujuuday isagoo Kacbada jooga oo mushrikiinta ay la joogaan. Wa sajada man khalfahu, dadkii mushrikiinta ahay rasuulka la joogayna waa sujuudeen badankooda, iyo dee wixii muuminiinba. Waqtigaa muslimiinta badankeedu waxay jireen ardulxabasha, oo hadhow intay maqlaan mushrikiinta baa islaamtay oo sujuuday bay soo noqon doonaan si khaldan. Kadibna haddana mar labaad bay ardulxabasha saxaabadu ay ku laaban doonaan, ilaa rajulan, nin mooyaane. Ninka Umayata ibnu Khalaf la odhan jiray wuxuu uhi: ra'aytahu, saxaabiga Cabdillahi ibnu Mascuud, waxaan arkay akhada kafan min turaab, isagu dhulkii kuma sujuudin, dhulka ayuu ciid ka soo qaaday oo fasajada caleyhi, dabeedna uu ku sujuuday. Fara'aytahu bacda dalika, Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu uhi, ninkii waxaan arkay oo qutila, la dilay, kaafiran, isagoo gaala, Beder baa lagu dilay. Wa huwa Umayata ibnu Khalaf. Bilaal iyo Ansaar ayaa dilay oo isu kaashaday markiisu yiri fako. Xadiiskana Bukhaari baa weriyey, Muslimna wuu soo saaray, Abi Daawud iyo Nisaa iyo keyrkiiba xadiiska way soo saareen. Bismi illahi araxmaan raxiim. Biloweygu wuxuu yahay dheh magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa dheh, ama yani ibtidaa'aygu waxa weeye bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Ilaahay arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan. Ilahay raxmad buu adduunka ku abuuray oo uu ku hayaa, ku arsaaqayaa wax nool iyo waxaan noolayn, waxa isaga ka sokeeya dhammaantood. Ilaahay arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Wanajmi buu Ilahay yidhi, waxaan ku dhaartay xidiga, idaa wakhtigii hawaa uu xidigaasi dhaco ayaan ku dhaartay. Maa dalla, ma lumin, saaxibukum. Marka Ilaahay muxuu u dhaaranaya? Wuxuu u dhaaranayaa inuu runta u sheega mushrikiinta, oo wuxuu ku dhaartay maa dalla, ma lumin, saaxibukum, saaxiibkiin waa Nebi Maxamed sala allahu alay slam oo Ilaahay waxyiga u soo dhiibay. Wamaa qawaa, haa, yacnihii maa dalla, ma luminoo dariiqii xaqaa kama lumin. Wamaa qawa, mana yacnihii maaragtay saranseerino. Qawa waxaa la yidhahdaa qofku markuu macnahaan u lumo. Dalaalku yacnihii qofkii isagoo lugeynaya buu jidkii ka lumay, waa nin ambaday oo lumay. Wamaa qawa, riwaayadana waxa weeye, walciyaadu billaah, qofku inuu xaqa ka lumo. Marka waxaa la yidhi maa dalla saaxibukum, saaxiibkiin dariiqii xaqa ahaa Ilaahay kama maaratay kamuu lumin ee dariiqii xaqa ah buu hayaa.
Wamaa qawaa, yacnihii qiwaayo iyo yacnihii lumid iyo baadinimo xagga ictiqaadka iyo akhlaaqdana nebigu marnaba kuma dhicin, walciyaadu billah. Wamaa yandiqu kuma hadlo maaratay, wamaa yandiqu kama hadlo can ilhawaa, hawadiisana rasuulku kama hadlo. Waxaa loo soo dhiibay oo qura ayuu rasuulku ku hadlaa. Waxaynu kusoo marray yani alxaqayo, walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin huma laqadacnaa minhu bilwatiin baynu soo marray. Haddii Nebiyullaahi Maxamed uu agtayada ku qowli lahaa aqaawiil, yacnii hadal aan annaga xaggayga ka imaan wax yahayn, la akhadnaa minhu bilyamiin ayaanu qaban lahayn, huma laqadacnaa minhu alwatiin, xididka ugu weynee yacnihii cunaha iyo wadnaha isku xidha ayaanu jari lahayn buu ilahay yidhi. Waa kow. In huwa ma aha wuxuu ku hadlayaa ilaa waxyun, waxyi loo waxyooday mooyaane maaha oo yuuxaa loo waxyooday. Wamaa yandiqu kuma hadlo can ilhawa hawadiisa, in huwa ay maa huwa wuxuu ku hadlayaa maaha ilaa waxyun waxyi oo yuuxaa loo waxyooday mooyaane, nebigu wax kale kuma hadlo. Callama waxaa baray hu nebiga, damiirka u celi. Callama waxaa baray hu nebiga, waxyigaa waxaa baray hee shadiidulquwaa. Shadiid lquwaa ay alqawiyu shadiid bay ka dhiganta, macnaha waa sifatun mudaafun ilaa mawsuufihi ama nactun mudaafun ilaa maarata mancuutihi. Macnaha waxay ka dhigan tahay callama waxaa baray hu nebiga qur'aanka shadiid lquwaa, yacnihi alqawiy, kii quwadda weynaaya, ashadiidu xoogga badnaa, waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa baray oo duu miratin. Hadda bal u fiirso, duu mira wuxuu maaratay u sugnaaday kii u saaxiibka ahaa duu miratin quwadda oo fastawaa waa yacnihii wuxuu ku sugnaaday ufuqa, yacnihii nebiga sala allah alay slam ayuu intuu yacnihii cirkiiyo dhulka dhexdiisa kursi ku fadhiistay, Jibriil baa istusay isagoo 600 oo maxaan ku dhaha garab leh oo sidii Ilaahay u abuuray ah. Nebigu marka waa kii sal alla alay slam intay naftu qabatay haddana cararee Khadiijo u tegey, ee markii dambe ay soo degtay yaa ayuha almuzamil iyo yaa ayuha almudathir iyo marka Jibriil baa Ilaahay tusay. Waxaa la yidhi marka callama waxaa baray hu nebiga shadiid ulquwaa, kii quwaddiisu ayaadu darayd ee duu miratin awoodda weynaa. Duu maratay miradu waxa weeyaan yacnihi waa awoodda qofka maaratay jildiga xoogga badan leh. Rasuulku waa kii ku yidhi marata xadiiskii zakada, yacnihi zakadu laa yaxilu maxaan ku dhahay liqaniyin, zakadu nin qaniyo xoola haysta xalaalo maaha, walaa duu maaratay walaa lidii miratin maxaan ku dhaha maaratay mustawin, nin awood badanoo xoog lehoo shaqaysan karo oo xaabo soo guran karo jiqiladu geedkaa leegiinna sekada inuu qaato maaha. Marka halkan maxaa loo jeedaa duu mira? Waxaa loo jeedaa kii quwadda saaxiibka ahaa, waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Fastawaa wuu sinmayoo ufuqa, yacni halkaa nebiga dhakadiisa cirkiiyo dhulka dhexdiisa ayuu ku sinmay oo wuxuu istusay nebiga. Wa huwa nebigu, wahuwa Jibriil markaa bil ufuqi halkaa sare ee jihada ka horeysa al aclaa ayuu ku sugnaaday. Walxaal huwa markaa uu sugnaaday, fastawaa sugnaadayo, walxaal huwa Jibriil hee bil ufuqi uu ahaaday jihadii, jihadaasoo alaclaa sarraysay uu teeday, yacnii jihadaa nebiga ka horreysa oo dhan buu buuxiyey ee xagga bariga, sida axaadiistu ay maaratay ku sugan yihiin. Huma danaa, nebigiibuu usoo dhawaadayoo haddana fatadallaa wuu soo dhawaaday, yacnihii shay an fa shay an buu nebigii ku soo dhawaaday Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Huma danaa waa soo dhawaadayoo haddana fatadalla nebigiibuu kusoo dhawaaday, lagu isbarayaa oo fa kaana Jibriil wuxuu ahaaday yacnihii qaaba qawsayni ay qadra maaratay qawsayni, inta labada qaws isu jiraan aw adnaa buu nebiga usoo jirsaday. Labada qaws maxaa loo jeedaa? Yacnihii qaansada xadhig baa lagu xidhaa. Marka dadka maaragtay qaansooyinka ku ciyaara ama ugaadha qaansada ku ugaadhsada, qaansadu waa ul xadhig lagu xidho oo marka saasaa loo soo foororiyaa. Marka qaansadaa iyo xadhiggeedu intay isu jiraan bay Jibriil iyo nebigu isu jirsadeen. Qaansadii waa saas oo kale, xadhiggina saas ugu xidhan yahay. Marka inta qaansadii iyo xadhiggeedu isu jiraan ayuu Jibriil usoo jirsaday nebiga sala allahu calayhi wasalam, saasay ka dhigantay. Fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qawsayni ay qadra qawsayni, labada qaws intay isu jiraan, aw adnaa ama wuuga soo dhawaadayba. Fa awxaa, dabadeedna Jibriil waa u waxyooday ilaa cabdihi ay ilaa Cabdillaahi, addoonkii Ilaahay oo Nebi Maxameda sala allahu alay wasalam ayuu u waxyooday. Maa awxaa, wuxuu u waxyooday, waxyigii baa loo waxyooday. Weliba goortani waa goortii waxyigu ka go'ay, markuu qaarul xiro nebigu ugu yimi waxyigu ee Iqra iyo qeybta ugu horreysa lagu soo dejiyey Ayaa dabeedna waxoogaa waxyigu ka go'ay, dabeedna nebigu wuu werwaray, dabeedna buuruhu fuuli jiray, kaanamaa inuu rabo inuu buurta iska tuuro werwarka daraaddii. Axaadiis waxaa kusoo aroortay. Markaasaa Jibriil baa istusayo lahaa, weli nebi Ilaahay baa tahay, ha shakiyin Nebiyullaahi Maxamedow. Waa loo caqli celinayey ilaa wuxuu marayay xaalad aad iyo aad u daran. Marka markii dambe ee Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay yanihii maaratay waxaa usoo noqday maaratay Jibriil oo marka waa loo waxyooday, waxaanuu Ilaahay u tusiyey Jibriil sidii Ilaahay u abuuray. Marka waxaa la yidhi maa kadaba, ma been sheegin, maa kadaba, may beenin, alfu'aadu, qalbiga rasuulku ma beenin, hee maa ra'aa, wixii uu arkay. Yacnihii nebigu wixii uu arkay waxyigii loo waxyooday iyo Jibriil oo istusay oo sidii Ilaahay uu abuuray isu tusay, macnaha nebigu waxa uu arkay been ma aha ee xaq bay ahayd. Afa tumaaruunahu baa layidhi, ma waxaa ku shakisan tihiin calaa maa wixii yaraa uu arkay nebigu sala alla alay slam? Walaqad wallaahi ra'aa, waa arkay hu Jibriil naslatan ukhraa, mar kale maaratay soo degid kalena nebiga waa arkay Jibriil, wuu arkay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku arkay? Cinda sidrati lmuntahaa, markii Jibriil uu kaxeeyey subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid aladi aqsaa aladi baarakna xawla ila masjid aladi baarakna xawla. Haddana waa tii buraaqa lagu qaaday. Marka toddobada sano markay ka wada gudbeen Jibriil iyo nebigu, sidratulmuntahaa ayuu kaga hadhay Jibriil. Marka waa ki yidhahay maarata hayga hadhin, waa ki yidhi anu halkan ma dhaafo. Marka waxaa la yidhi walaqad wallaahi baa la yidhi, haa, walaqad wallaahi ra'aa, waa arkay hu Jibriil nebigu naslatan ukhraa. Afa tumaarunahu baa la yidhi, ma waxaa ku shakiyaysaan calaa wixii maa calaa maa wixii yaraa rasuulku arkay sala alla alay slam? Walaqad wallaahi ra'aa, wuu arkay hu Jibriil naslatan, soo degida ukhraa kale na nebigu waa arkay Jibriil oo soo degay calayhi salaatu wasalaam. Halkay ahayd? Cinda sidrati lmuntahaa, yacnihii geedda la dhahdo sidratilmuntaha, gobka ay umuuraha ku dhammaadaan ee aan Ilaahay loo dhaafin. Ilay nebigunbaa u dhaafay oo Nebi Maxamed sal ly slam sidralmuntaha isaga waa la dhaafiyey nebiga ilaa salaadii lagu soo dejiyo nebigu Ilaahay la hadlay subxana wa tacaala biduuni yacnihi maaratay Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Waayo nebigeenu kaliimullah buu ahaa, Muusena kaliimullah buu ahaa, labadaba Ilahay wuu la hadlay. Laakiin Muuse dee mar walba Ilahay waa la hadli jiray, laakiin nebigeenna Ilahay wuxuu la soo hadlay markii samada la geeyey ee salaada lagu soo dejinayey. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi cinda waktigii buu arkay Jibriil nebigu sidrati lmuntahaa, dhammaadka geedka loo yaqaano maaratay sidrada gobka ah, halkaas buu ku arkay. Cindaha, geedkaa agtiisa waxaa ahaaday jannatulma'waa, jannada dadku ay u dumi doonaan ayaa ahaaday. Ilaa jannadu waxa weeyaan Ilaahay carshigiisay ka hooseysaa, oo waa kii rasuulku yidhi idaa sa'altum llaha aljanna, haddaa Ilaahay jannada weydiisanaysaan, fas'alu llaha maaratay firdows alaclaa, jannada firdowsada sarraysa weydiista, fa innaha hiya acla aljanna, waa jannada ayaa u sarraysa, wa awsad aljanna, waa jannada ugu khayr badan, maaratay waa jannada ugu khayrka badan ee ugu dhexdhexaad maaratay awsadku macnaha maaratay ugu khayr badan weeye. Minhaa maaratay tufajiru alanhaar, iyadaa webiyadu ka soo baxaan. Wa fawqahaa yacnihi maaratay wa fawqahaa, guudkeedana waxaa saaran macnaha maaratay carshi raxmaan, ilaha carshiga raxmaankaa ayaa ahaaday. Lidalika waxaa la yidhi wuxuu arkay nebigu sal ly slam cindaha, halkaa wuxuu ku arkay sitratulmuntaha waxaa ah jannatulma'wa, jannada loo dubaayo. Allahuma ajcalnaa min ahlihim, ilah marata allahuma ajcalnaa min ahliha, ilah helkeeda naga yeel. Id waqti buu arkay rasuulku jannada yaqshaa uu daboolay assidrata, sidratilmuntahaa, geedkaa weyn ee yacnihii caleemada waaweyn leh ee caleemadahana moodo dhega maroodi, sida rasuulku sheegay. Cid yakshaa waqti uu daboolay assidrata, geedkii gobka ahaa, maa wixii yakshaa daboolay. Oo maxaa daboolay rasuulku? Yacnihii midabo iyo qurux wax aanu qalbigiisu sifayn karin baa daboolo rasuulku kusoo arkay sala allahu calayhi wa cala alihi wasaxbi wasalam. Maa zaaqa baa la yidhi, yacni ma taraarin albasaru, aragga rasuulku ma taraarin, wamaa taqa, mana xadgudbin. Ila dadka qaar kuwa jinku taabto ama maxaan ku dhahdaa caqliga maaratay aan lahayn ama waalan ayaa waxay doonaan iska sheega, laakiin rasuulku sidaa ma ahaynoo maa zaaqa albasaru baa la yidhi, araggiisu muu maaratay araggiisu muu taraarin oo maaratay zeyq iyo maaratay taraar iyo xadgudub muu samaynin, wamaa taqa, xadgudubna lamu iman. Araggiisu mar walba wuxuu ku koobnaa Ilaahay wixii uu tusaayey iyo quruxdii, yacnihii waxna ma seegine, yacnihii araggiisa iyo caqligiisuba way dhammaystirnaan. Laqad wallahi ra'aa, waxaa la yidhi wuxuu arkay nebigu sal ly slam min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa wuxuu ka arkay ee alkubraa waaweyn. Laqad wallaahi ra'aa, wuxuu arkay min aayaati rabbihi, aayaadkii rabbigii buu arkay, aayaadkaasoo alkubraa waaweyn.
Waa leylatu alisraa walmicraaj, leylat alisraa walmicraaj, markii nebiga la dheelmiyey ee samada la geeyey ee Ilaahay subxana wa tacala uu la soo hadlay. Marka aayaadkan aynu soo maray, culimada qaar baa u qaba in Ilaahay lagu fasiro, oo marka lagu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, wahuwa maaratay uma danaa fatadana, wuu soo dhawaaday, haddana wuu soo dhawaado, fa kaana qaaba qowseyni oo adna, waxay isu dhaweydeen qadarka labada, maxaan ku dhahdaa, qaanse iyo xadhigga, oo fa awxaa wuxuu waxyooday ilaa cabdihi addoonkiisii maa awxaa. Damiiradaas oo dhan waxay u celiyaan Rabbi tabaaraka wa tacala, oo rasuulku inuu Ilaahay arkay. Ilaahay wuu arkay, laakiin ma Jibriil baa lagu fasirayaa aayaadkan mise Ilahay baa lagu fasirayaa? Sida raajixa waxaa lagu fasirayaa inuu Jibriil arkay, Ilaahayna wuu arkay subxana wa tacala. Way noo iman doontaa. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigiisi waxa la yidhi been muu sheegin, maa ra'aa, afa tumaarunahu calaa maa yaraa, walaqad ra'aahu wuu arkay naslatan ukhraa, soo dejin kale, waa Jibriil. Cinda sidrati lmuntaha buu ku arkay, Jibriil buu arkay. Marna wuxuu ku arkay yani markii la waxyoonayay qaarulxiraa buu ku arkay, mar labaad markii uu istusay isagoo sidiisa, marna cinda sidrati lmuntaha markii alisraa walmicraaj la dheelmiyey ayuu nebigu Jibriil ku arkay. Cindaha jannat id waqti yakshaa uu daboolay asidrata geedii gobkahayd, maa yakshaa wixii daboolay, ma zaaqa maaratay ma taraarin albasar araggiisa, wamaa daqa, laqad ra'aa wuxuu arkay min aayaati rabbihi lkubraa, aayaadkii waaweynaaya rabbigii. Ee afara'aytum ka warraba baa la yidhi, mushrikiin yahay, shargareeya, walaa ilaha idin barakeeya dhammaantiin, shargareeya. Afara'aytum bal ka warran baa la yidhi, haa mushrikiin yahay, allaata yacnihii sanamkii Laata ee caabudayseen bal ka warrama, waalcuzaa yacnihii Cuzana ka warrama, kii aa caabudayseene aa lahaydeen maaratay Cuza, walciyaadu billah. Wa manaata thaalitha, manaatihii saddexaadna ka warrama, alukhraa ee kale. Saddexdaas sanam bal ka warrama. Asnaamta waaweyn ay caabudaan buu ka mid ahaa. Kaafiraadna Hubal buu ahaa, Kacbadu yaallay. Saddexdan sanam si saddex meeloodoo Maka laga soo kala galo oo hareeraha ah ayay kala yaaleen. Siiradaanay inoogu iman doontaa. Nebigu markii uu Maka qabsaday ee maaratay Ilaahay tawxiidkiisa iyo iimaankiisa uu ku manaystay, ayaa yacnihi intuu saxaabadii sii diray baa asnaamtan lasoo wada burburiyey, dhulka lasoo dhigay. Alakum, Ilahay wuxu uhi, ma waxaa idiin sugnaaday, gaala yahay, addakaru labka miyaa idiin sugnaaday? Walahu Ilaahayna ma waxaa siiseen al unthaa kuwa dhadig, kuwa dhadig maa siiseen? Oo waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa hablii Ilaahay. Marka wixii raga iyo waxaasoo dhan iyo waxay caabudayn iyo dawaaqiidoodoo dhanna labbay u yaqaaneen oo inay iyagu iska leeyihiin, malaa'igtuna inay habla yihiin oo hablay ku sheegi jireen, walciyaadu billah, iyo magac dhadigoo waxay siin jireen Ilaahay. Marka wuxu yidhi alakum ma waxaa idiin sugnaaday addakaru labkii, walahu Ilaahayna ma waxaa siiseen, mushrikiin yahay, alunthaa kuwa dhadig baa siiseen? Tilka taasi idan hadday sidaa arrintii maaratay au aragteen, qismatun waa qaybo diiza lagu xadgudbay, waa yani qayb jawrfal lagu sameeyey weeye. In hiya maaha baa la yidhi waxaanaa sheeganaysaan ee caabudaysaan ilaa asmaa'un magacyo mooye, wax kale maaha, wax jira maaha. Magacyadaasoo samaytumuuha idinku aa magacowdeen weeye, antum idinka ayaa magacaabay iyo wa aabaa'ukum aabayaashiin baa magacaabay. Waa kow. Maa anzala ma soo dejin Allahu Ilaahay bihaa asnaam waxaana caabudaysaan min suldaanin, wax qur'aan iyo xujo ah iyo wax Ilahay kuma soo dejin. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna raaci maayaan baa layidhi, ilaa danna male mooyaane, male awaal mooyaane, iyo wamaa tahwaa waxay iska jeclaatay al anfusu nafahoodu. Walaqad wallaahi jaa'a waxaa u yimi hum iyaga waxaa u yimi min rabbihim Rabbigood waxaa uga yimi alhudaa hanuunba uga yimi, hadday qaadanayaan hanuunba uga yimi. Am lilinsaani iska daaye, alilinsaani bal iska daaye, alilinsaani insaanka ma waxaa u sugan maa tamanaa wax kastuu doono oo iska tamaniyo? Fa lilaahi waxa la yidhi Ilaahay baa keligii iska leh alaakhiratu aakhiro iyo waluulaata dambe, oo yani alaakhiratu aakhiro iyo waluulaata hore oo adduunka, labadaba Ilahay baa leh. Waxaad tidhaahdaa wargaala yahay afara'aytum ka warrama allaata Laata ka warrama, waa kow, waa kow, Laata ka warrama, waalcuzaa sanamka Cuza la idhahna ka warrama, wa manaata athaalitha manaatihii saddexaad maaratay alukhraa kalena ka warrama. Alakum ma waxaa leedihiin addakaru maaratay addakaru labkii miyaa leedihin? Walahu Ilaahayna ma waxaa siiseen al unthaa dhadigii miyaa siiseen? Tilka taasi hadday saad idinka noqoto, idan markaa qismatun waa qaybo diizaa yacni lagu xadgudbay oo lagu joorfalay. In hiya asnaamtan aad samaysateen wax jira maahe ilaa asmaun magacyo weeye oo samaytumuuha aa magacawdeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashiin baa magacyadan samaystay. Maa anzala Allaahu Ilaahay ma soo dejin bihaa iyaga min suldaanin wax xujo ah iyo xaq laydinku soo dejiye ma jirto. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna maaratay raaci maayaan ilaa danna male mooyaane.
iyo wamaa tahwaa waxay yacnihi iska jeclaatay alanfusu nafahoodii oo hawa ah. Walaqad wallahi balaha yidhi jaa'a waxa u timi hum nimankan mushrikiinta min rabbihim Rabbigood waxa uga yimi alhudaa hanuun. Am ise lil insaani ay bal iska daaye alil insaani insaankiima waxa u sugan maa tamanaa wuxuu doono. Falilaahi uma sugne eh, falilaahi ilaahay baa keligii iska leh alaakhiratu aakhiro iyo welwala adduunka labadaba ilahay baa tasarufkooda iska leh. Wa kan badana baa layidhi min malakin malag badana fi samaawaati samaawaadka ku sugan, laa tuqni aanay taraynin shafaacatuhum shafaacadoodi iyo ergadoodu shay-an shayna ilaa aanay taraynin ilaa min bacdi ka gadaal an ya'dana allahu ilaahay inuu idmo u ogolaado liman ciddii u ogolaado ay u shafeeco qaadayeen yashaa ilaahay doono oo maaratay wayarda uu raalli ka noqdo. Waxaa la leeyahay iska daaya idinku mushrikiintiinan iyo gaalnimadiinna iyo kufrigiinna iyo fogaanta ilaahay ka fogtiin iska daaye malaa'igta muqarabiinta ah ee ilaahay cibaadada u abuurtay aan caasiinba, laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, malaa'igta noocaasa baa layidhi waa kan badana, waa khabariya min malakin malag badana baa layidhi fi samaawaat samaawaadka ku sugan. Waa kow laa tuqni aanay taraynin shafaacatuhum ergadoodu, haa shafaacatuhum ergadoodu shay a shayna aanay ka taraynin cidna oo aanay cidnoo shafaaco qaadi karin ilaa min bacdi ka gadaal an ya'dana allahu ilaahay inuu idmo iyuu u idmayaa inay u shafaaco qaadaan liman ciddii yashaa uu doono. Malaa'igtu cidna uma shafaaco qaadi karto cidduu ilaahay doono mooyaane, awliyadu ma shafaaco qaadi karto cidduu ilaahay doono mooyaane, ambiyadu ma shafaaco qaadi karto cidduu ilaahay doono mooyaane. Wayarda uu raalli ka noqday. Marka muhiimaddu waxay tahay ilaahay baa subxaana wa tacaala la raalligeliyaa oo ilaahay baa subxaana wa tacaala yacnihii lagu dhowaadaa. Marka cid adigu aad intaad weji kasii samaysato adiga hadhow wax kuu taraysaa ma jirto, hadduu malag muqaraba yahay, hadduu weli yahay iyo hadduu maaratay sheekh yahay, intaba ilaahay baa kuu haya subxana wa tacaala, intaba ilaahay baa ku haya. Lidaalika ilaahay sokadii yacnihii waxba gebi ahaanba yacnihii maaratay ilaahay sokadii waxba lama weydiisto. Marka waa inaynu masaladaa iska ilaalinaayo sidaa maaratay aynula soconnaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi ina aladiina kuwii haddaba waxaad tidhahdaa haa ina aladiina duulkii hee laa yu'minuuna aan rumaynahayn bilaakhirati aakhiro kuwaan rumaynahayn la yusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunthaa yacnihii dhedig, yacnihi magac, yani magacow dhedig, dhedig bay ka dhigayaan malaa'igta. Waa kow. Wamaa lahum umay sugnaanin bihi arrintaas inay dhedig ku magacaabaanna min cilmin wax cilmiga uma leh. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna raaci maayaan ila adanna mala mooyaane wax kale raaci maayaan. Wa ina adanna maluhuna laa yuqnii kama taro min alxaqi xaqa ilaahay xaggiisa shay a shayna kama taro. Waa kow. Ee fa acrid ka jeeso caman ciddii tawallaa jeestay nabiyullaahi maxamedow can dikrinaa xaqayaga iyo dikrigayga ka jeestay iyo qur-aanka oo walam yurid aan doonahayn ila alxayaata adunyaa adduunyadan dhow cid maaratay mooye aan wax kala doonahaynna iskaga jeesa baa layidhi. Daalika kaasi baa layidhi mablaquhum waxay waa mablaqoodii min alcilmi xagga cilmiga. Daalika mabla maratay daalika mablaquhum kaasi yacnihii yani qaayadooda iyo meeshuu gaadhayo maaratay cilmigoodu meeshuu gaadhsiisan yahay waa adduunya un, aakhirana dad ilaahay weeye. Ina rabbaka baa lay rabbigaa huwa isagu aclamu isaga ayaa og biman ciddii dalla luntay can sabiilihi jidka ilaahay ka luntay ilaahay baa og. Wa huwa ilaahay aclamu isaga ayaa og biman ciddii ihtadaa hanuuntay. Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynahayn bilaakhira aakhiro kuwa aan rumaynahayn maxay yihiin? Kuwa aan aakhiro rumaynahayn waa gaalada eh la yusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunthaa yacni dhedig magacoogii bay ku magacaabayaan. Oo malaa'igta maxay ka dhigayaan? Walciyaadu billah dhedig bay ka dhigayaan. Marka lama ogola. Soomaad arag dhulka aynu ku noolnahay iyo dhulka Eeshiyaanka iyo ma arki jirteen idinku malaa dhalinyaraa tihiine, haddadanba waa la keenaa dhulkeenna waa lagu gadaa. Waxaad arkaysaa nebigii oo la saaray faras intaa hore loo ekeysiiyey maxaa la yidhahdaa qof dumar ah oo hilqada leh oo qurux badan oo laleeyahy waa buraaqii nebiga la saaray oo gabadh qurux badana. Waxaa kaloon arki jiray sawiro yacnihii yani waxyaa maaratay sawiro qurux badan oo dumar loo ekeysiiyey oo la odhanayo waa malaa'igtii oo wankii nebiyullaahi maxaan ku dhaha Ismaaciil lagu furtay ee ilaahay ku furtay la gowracay bay sidaan. Qur-aankuna wuxuu leeyahay waaba gaalnimo.
Iyo aqoon daro malaa'igta in magac dumar loo bixiyo iyo in dumar lagu shabaho, walciyaadu billah, leanna jahligaa keenaya waxaas. Lidaalika malaa'igtu waa maaratay waa nuur, waa khalqi Ilaahay, nuur buu ka abuuray, dumarna uma eka. Tashakul way samayn karaan oo markay dadka halaagayaan rag bay isu soo ekaysiiyaan oo ciddii doona bay soo ekaysiiyaan. Haddaba lu firso, waa kii Jibriil ninka yani maaratay isu ekeysiiyey timaa madow ee cad ee maryaa cadcad ee maaratay faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wa wadaca maaratay kafayhi calaa maaratay fakhdeyhi oo maaratay yidhi maaratay nebiga su'aalaha weydiiyey. Marka malaa'igta yani in dumar lagu sheegaa waxa weeyaan waa caqiidadii mushrikiinta, walciyaadu billah. Sawirada dhulkeena lagu iibiyo ee yacnihii dumarka loo ekeysiiyey ama buraaqii Nebi Maxamed ama gabdho malaa'igoo kale lagu shabahayo wan jannada laga keenay sida sawirro lagu gedi jiray baan garanaya dhulkeenii waagii. Iminka waxa laga yaba dadku dee malaa weel baxeen, wixii waa la iska daayey oo guryaha la susudho. Waxa waxaas waa xaaraan weeye, lama ogola. Lidalika Ilahay Qur'aan wuxuu leeyahy: ina aladiina kuwii laa yuuminuuna bilaakhira la yusamuuna almalaa'ika, waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunthaa, dhediga magaciisay ku magacaabayaan. Wamaa lahum umay sugnaanin bihi arrintaa min cilmin, wax cilmiga uma leh. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna raaci maayaan ilaa danna, mala mooye wax kala raaci maayaan. Wa ina danna maluhuna laa yuqni waxba kama taro min alxaqi xaqa shaya shayna kama taro. Marka xaqu waa wax yani Ilaahay waxyado dadka ee wax la maleeya maaha. Fa acrid ka jeeso caman ciddii tawallaa maaratay xaqa ka jeesatay can dikrina, waanadayada iyo kitaabkayaga iyo xaqayaga ciddii ka jeesatay maaratay Nabiyullahi Maxamed oo ka jeeso, oo walam yurid aan doonahayn ila alxayaata dunyaa, adduunyadan mooyaane. Gaalada marka qofku hadduu gaalnimada ku qanco, waa inaad adigu caqiidada saxiixa haysataa. Waa inaad lidalika baa Nabiyullahi Muusena waxaa lagu yidhi maaratay waxaa lagu yidhi: rabbi bimaa ancamta calaya, waa ki yidhi, falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Ilaahu nicmadaada aad siisay daraaddii mujrimiinta u iilan maayo oo anigu maaratay dahiir iyo midiga gargaara noqon maayo. Mar kale Ilahay Qur-anka wuxu uhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, kuwa ahlu maaratay daalimiinta xaggooda ha u ilanina, fatamasakum nnaar, haddii kale naar baa idin taabanaysaa. Nebigana maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi: fa acrid canman tawallaa can dikrina, ka jeeso ciddii xaqayga ka jeestay, walam yurid ila alxayaata addunya, adduunyada mooye wax maratay addunyada dhooye aan wax kala doonahayn maaratay iskaga tag. Dalika kaasi baa la yidhi mablaquhu min alcilm, cilmigooda oo dhami waa adduunyo, ila macno kale ma leh. Ina rabbaka Rabbigaa baa la yidhi huwa isagu aclamu wuxuu og yahay biman ciddii dalla ka luntay can sabiilihi jidka Ilaahay ka luntay, wa huwa Ilaahay aclamu wuxuu og yahay biman ciddii ihtadaa hanuuntay. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu idhi: walilaahi waxaa Ilaahay iska leeyahay keligii. Sheergaraya walaa Ilahay idin barakeeyo, ardayda waa taa wada timiye. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lard, arlada wixii ku sugan oo dhan buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Ilahay baa iska leh. Oo maadaama Ilahay waxa uu leeyahay liyajziya si uu abaaliyo aladiina kuwii asaa'uu xumaanta sameeyey bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen oo qura ayaa loogu abaalinaya, lagu kordhin maayo. Wayajziya si uu abaaliyo, ay waliyajziya si uu abaaliyo aladiina kuwii axsanuu wanaagga la yimi bilxusnaa, iyaga wanaag ayaa maarata lagu abaalinaya. Weliba wanaagyadaad samaysay wanaagga ugu sarreeya ayaa lagugu qiyaasaya. Oo Ilahay baa Qur-aanka yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayiba, nolol wanaagsan baa la noolanaya. Walanajziyannahum, waxaanu ku abaalmarinaynaa maarata ajrahum ajarkooda biaxsani ma kaanuu yacmaluun, waxay sameeyaan waxa ugu wanaagsan baa Ilahay ku abaalinaya subxana wa tacaala. Haddaba la fiirso, laakiin qofka dulmiga isagu la yimi wuxuunbaa maaratay la siinayaa dembigiisii qura baa la siinayaa. Marka aladiina waxaa la yidhi kuwaasi ha walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard liyajziya suu abaaliyo aladiina kuwii asaa-uu xumaanta sameeyey bimaa camiluu waxay sameeyeen oo qura. Wayajziya aladiina siduu Ilahay u abaaliyo kuwii axsanuu wanaagga la yimi bilxusna, wanaag buu ku abaalinayaa. Aladiina kuwa wanaagga lagu abaalinaya waxa weeye ee muuminiinta ahi aladiina kuwii weeye yajtanibuuna ka fogaanayay kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa kabiiradee waaweyn bay ka jeesanayaan, iyo walfawaaxisha, fawaaxishtii iyo xumaantiina way ka jeesanayaan, ilaa maaratay ila lamama, waxaa loo yaqaana saqayrta mooyaane, dunuubta yaryar iyada ila cidi ka fogaan kari mayso. Waa ko ina rabbaka Rabbigaa baa layidhi waasicu lmakfira, dembi dhaafka maaratay ka dembi dhaafkiisu waasica yahay weeye. Huwa isagu aclamu isaga ayaa og bikum idinka Ilaahay baa idin og id waqti ansha'akum idinka abuuray min alardi arlada isaga ayaa idin og. Waid antum waqti isaga ayaa idin og ajinnatun aa ahaydeen, yacnihi janiin ama dad yaryar, yacni janiin ama aa ahaydeen Yacnihii maaratay fii buduuni ummahaatikum, caloosha hooyadiin ku jira. Janiinka waxaa la yidhahdaa ilmuhu marka uu dee mar candhuufta yahay, mar cadka yar yahay, mar lafi soo baxaan ayaa janiin la yidhahdaa. Aan weli ilmihii weynaan ayaa la yidhahdaa uurjiif baa la yidhahdaa, uurjiif. Marka Ilahay wuxuu yidhi haa ila lamama maaratay aladiina yajtanibuuna alkabaa'ir alithma, dunuubta way bay ka fogaanayaan, iyo walfawaaxisha, faaxishooyinka, zinada iyo xumaanta iyo liwaadka iyo qurunka, waxaasay ka fogaanayaan, beenta iyo xatooyada, ila lamam, dunuubta yaryar mooyaane ee carabka iyo isha iyo ka dhaca oo iyagana aanay laazimaynin, waynu arki doonaa. Ina rabbaka, Rabbigaa baa layidhi, waasicu lmakfira, dembi dhaafkiisu waa miduu waasic yahay. Huwa isagu aclamu, wuxuu og yahay, bikum, idinka wuu idin og yahay haddaa muuminiinta tihiin ama dadka aad tihiin. Id waqti buu idin og yahay ansha'akum idinka abuuray min alardi, arlada, ila ciid buu Ilahay inaga abuuray oo Aadam buu ka abuuray intuu adduunka dhan ciid ka soo qaaday, kadibna waa garanaysaan heerarku maray, maaratay min alardi idinka abuuray. Waid waqti antum aad tihiin buu og yahay Ilaahay ajinnatun, yacnihi ajinno oo aad tihiin urjiif, fii buduuni ummahaatikum, hooyadiina calooshiisa markaa ku koraaya isagoo candhuuf laga bilaabay, kaana waa ogyahay. Ee falaa tusaku, hays ammaanina baa la yidhaha, anfusakum, naftiina haysu kaaya ammaanina. Ciddaynu nahay yaa yaqaano? Ilaahay. Marka Ilaahay mar hadduu ku yaqaano, hadduu qofku is ammaano ka warramo Ilahay waxaanu ku ogeyn inuu isku ammaano, waa dembi iyo maaratay markhaati beenaala qofku isu furay, laga maaratay laynaga yeeli maayo. Lidalika ba Ilahay wuxuu leeyahy waxaanu idinka abuuray hore iyo wixii dambaanu idinka abuuray iyo markii uurkii hooyadii inaad jiifteenba Ilaahay wuxuu og yahay waxaad tihiin. Lidalika baa layidhi falaa tusakuu anfusakum, naftiina ha ammaanina. Huwa Ilaahay aclam, isaga ayaa og, biman ittaqaa, biman ciddii ittaqaa, ciddii Ilaahay ka cabsata ee ka dhowrsata Ilaahay baa ogi. Idinku Ilahay hortiisa waxba hayso ammaanina, iidan halaagmine. Ilahay wuxuu ihi afara'ayta, nabiyullahi Maxamedo, bal ka warran, alladii kii tawallaa jeestay oo xaqa diiday, Abujahal iyo yacnihii Abudaalib iyo Abulahab iyo nimankii mushrikiinta ahaa iyo kuwa maanta nool ee xaqa diidan, bal ka warran baa layidhi. Oo waacaadaa bixiyey qaliilan wax yar. Ile qofku hadduu gaal yahay waxba ma bixiyo, xoolahana wuxuu leeyahay aniga iska leh, nicmada Ilaahay in lagu imtixaamayana ma oga. Waacdaa bixiyey qaliilan wax yar oo wa akdaa dabadeedna dhagaxoobay. Halkuu wax ka bixin lahaa waabuu dhagaxoobayba. Akdaa maaratay kudiyada waxaa la yidhahdaa marka ceelasha la qodayo dhagaxa, yacnihii dhulka sisibta ah ee dhagaxa maaratay la jebiyo ee ceelka maaratay aan la gaari karin ayaa la yidhahdaa. Marka waacdaa wuu bixiyey qaliilan wax yar, wa akdaa dabeedna wuu dhagaxoobay oo inuu wax damba bixiyo wuu diiday. A cindahu baa la yidhi, agtiisa ma waxa ahaaday kaas cilmulgeybi, waxyaabaha qeybka ku maqan cilmigiisa miyuu agtiisa ahaaday? Oo fa huwa isagu yaraa, Ilaahay qeybkiisa miyuu daalacdaa? Am lam yunaba, miyaan looga warramin, bimaa wixii fii suxufi Muusaa, fii suxufi Muusaa, Nabiyullaahi Muuse kutubtii suxuftii la siiyey wixii ku sugnaa miyaanu ogeyn? Wa Ibraahiima, Ibraahim suxuftiisii, alladii Ibraahimkii wafaa oofiyey Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii iyo tawxiidkiisii wixii la amray. Allaa taziru, muxuu oofiyey? Allaa taziru, inaanay dembaabaynin ama xambaaraynin, waasiratun mid dembaabtay, wisra ukhraa, mid kale dembigeeda inaanay ka xambaaraynin ayuu oofiyey. Wa an laysa buu oofiyey lil insaani, insaankii inaanay u sugnaanin, ilaa maa sacaa, wixii insaanku shaqaysta mooye wax kale inaan la siinaynin. Wa anna sacyahu, insaanka iyo dadka sacyigiisuna, sawfa jeer dambe yuraa in maaratay la tusi doono ayuu Nebiyullaahi Ibraahim oofiyey oo u gartay. Huma dabadeedna yujzaa lagu abaalmarin doono hu insaankii aljazaa'a abaalmarin oo al awfaa weyne oo maaratay la fuliyo awfaa weyn. Ilahay wuxuu ihi afara'ayta ka warran alladii kii tawallaa jeestay. Muxuu ka jeestay? Xaqii, can ilxaq wa can ilmuxamed wa can ilkitaab wa can ilsunna, waxaa doonta qadar, xaqii buu ka jeestay. Oo wa acdaa wuu bixiyey qaliilan, xoolihii la yidhi sakadii iyo khayraadkii iyo wixii la yidhi wax bixi, wax yar buu ka bixiyey kow. Wa akdaa waa dhagaxoobayoo gacantiibaa adkaatay, yacni nin gacantii goday buu noqday, walciyaadu billah. A cindahu baa la yidhi, agtiisa miyuu ku sugnaaday kaa cilmulgaybi, qeybka inaga maqan agtiisa miyuu cilmigiisa ku sugnaaday? Ma qeybka ogyahay baa la yidhi. Muxuu saa u yeelaya? Oo fa huwa isagu qeybkii miyaa yaraa uu arkayaa? Fa huwa isagu yaraa miyuu arkayaa qeybkiioo ma Ilaahay buu wax loogyahay? Am lam yunaba baa layidhi, miyaan looga warramin bimaa wixii ku sugnaa fii suxufi Muusa, Nebiyullaahi Muuse kutubtii iyo suxuftii waraaqihii la siiyey ee xaqa kitaabkii la yidhahdo Towraad loogu qoray miyaanu ogeyn wixii ku sugnaa? Iyo wa Ibraahiima, ay wa suxufi Ibraahiima, Ibraahim suxuftiisii, alladii Ibraahimkii wafaa oofiyey. Muxuu oofiyey? Anlaa taziru, inaanay xambaaraynin, waasiratun mid dembaabtay, wisra ukhraa, mid kale dembigeed inaanay xambaaraynin, oo qofna qof aan maaratay labada qof ee isdhale baan laysu qabanayn, qof waliba gaar baa loola xisaabtamaya.
Ha, wa an laysa, iyo inaanu, maxaan ku dhaha, maaratay u sugnaanin lil insaani insaankii ilaa wixii mooyaane, maa wixii mooyaane sacaa uu shaqaystay, insaankii mooyaane wax kale u sugnaanaynin. Wa anna sacyahu, wixii u sugnaadayna sacyigiisaasi, sawfa jeer dambe yaraa inuu maaratay yuraa in la tusi doono. Huma yujzaa, in lagu abaalmarin doono hu insaankii aljazaa abaalmarin oo al awfaa, yani dhammaystiran wixii uu khayra shaqaystay. Aayaddan Imaamu Shaafici wuxuu u deliishaday in qofku hadduu dhinto aan qur'aanku gaadhaynin, oo acmaasha kuwa gaadhaya, acmaasha waxaa jira qaar la huba inay ninka qofka dhintay gaadhayaan, oo haddii matalan aabbaha ama hooyadaa ay dhimato ood soonta ka soonto, soontu way gaadhaysaa. Kow, zake haddaad ka bixiso way gaadhaysaa, sadaqa haddaad ka bixiso way gaadhaysaa, wax kastoo khayraad u samaysaa way gaadhaysaa, duca haddaad u ducayso way gaadhaysaa. Salaad haddaad ka tukato ka war, haddii aabbaha ama hooya salaad lagu lahaa, salaad ma ka tukan kartaa? Maya, salaad kama tukan kartid. Xaj ka warran, waad ka xaji kartaa. Cumro ka warran, waad ka cumrsan kartaa. Way qur'aan ma laga akhri karaa? Masaladu waa taa. Marka qur'aanka culimada qaar waxa iyagoo ka qiyaas qaadanaya acmaasha sekada iyo soonta iyo xajka iyo, waxay yidhahdeen haddii qur'aanka inta la akhriyo sawaabka loo hadiyeeyo waalidka wuu gaadhayaa bay yidhahdeen. Imaam Axmed iyo daa'ifo culimada ka mid iyo Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici iyo daa'ifo culimada ka mid waxay yidhahdeen maaha, gaadhi maayo, oo sida qur'aankuba aanu salaada yacnihii la odhan salaad ka tukada, qur'aanka akhriyana lama dhihin. Aayaddan baan u deliishadayoo Ilahay wuxuu yihi wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaankiinaanu u sugnaanin wuxuu shaqaystay mooyaane. Wa anna sacyahu, sacyigiisuna sawfa jeer dambe yuraa inuu arki doono. Calaa kulli xaal, qur'aanka laba nooc baynu qaybinaynaa: qur'aanka qofka waladkii waalidku qofku dhalay akhriyo, iyo qur'aanka nin wadaada inta lacag la siiya uu akhriyo. Qur'aanka nin wadaado halkaa iska jooga uu akhriyo oo la yidhaahdo dadkii dhintay u akhri, waxaad moodaa madhabka Shaaficigu inuu xoog badan yahayoo inay cibaado tahay, cibaadadaasna qofkii samaystay ee qur'aankan akhriyay inuu yeelanayo. Amaa weladka aabbihii iyo hooyadii iyo dadkii dhalay acmaasha uu sameeyo oo dhan waxbay ku leeyihin. Marka xataa qur'aanka lagu daro, xataa marka salaadda lagu daro, yani salaad kama tukan kartid, laakiin mar haddaad qof saalixa noqoto salaaddii tukanayo, salaaddii sujuuddii haddaad waalidkaa ugu ducayso, ducadii way gaadhaysaa, ila ducadii salaaddii bay ka mid tahay. Marka qur'aankiina waxaynu leenahay haddii awlaaddiisi iyo ubadkiisa qur'aankii ay akhriyaan, oo qur'aankii markay akhriyaan, ila qur'aanka marka la akhriyo ducadii iyo waxaa la aqbalaya maaratay iyo maaratay iyo khayrkii oo Ilaahay maaratay dikrigiisii ugu weynaa iyo cibaadatii ugu weyneyd baad la timi, Ilaahayna wuu kaa aqbalaya waxaad weydiisato. Marka waxaynu leenahay awlaaddu camalkay sameeyaan, ama qur'aan akhris ha noqoto ama zeko ama soon ama xaj, wax kastoo waalidkii ay maaratay la yimaadaan, waalidkii yacni waxbaa laga siinayaa. Rasuulku wuxuu yihi idaa maata ibnu aadan inqadaca camaluhu ilaa min halaatha. Ina aadan haddii uu geeriyoodo wuu dhima maaratay camalkiisana wuu la dhimanaya saddex mooyaane. Alcamalu saalix mid waxa weeye alwaladu saalix waxaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahayd idaa maata ibnu aadan inqadaca camaluhu ilaa min halaatha, saddex mooyaane. Saddexaas waa maxay? Waxa weeye maaratay alcilmu, cilmi maxaan ku dhaha maratay yuntafacu bihi, lagaga intifaacay oo isagu uu faafiyey, cilmi baa lagaga intifaacay oo cilmigii maratay wuu soconaya, waa maaratay wuu ka faa'idaya qofku. Waa ko waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalixa buu dhalayoo waladkiibaa acmaal fara badan iyo khayr sameeyey, qur'aan, xifdi, bal waxaa la yidhahdaa ilmaha qur'aanka markuu xifdiye uu ahlu khayr noqdo, taajka yani waalidkii taaj dahabaa loo xidhaya, ilaa camalka wiilku wuu gaadhaya hadduu qur'aan iyo wax walba yahay. Waa kow. Arrinta saddexaadna waxa weeye waa sadaqatun jaariya, haddii sadaqa jaariya loo sameeyo. Marka qur'aankii labaynu qaybinanayo, qur'aanka awlaaddu ay baratay ee Ilaahay ay ugu dhawaatay, waalidkooda ay ugu duceeyaan, wuu gaadhayaa, iyada shaki ma laha, iyo acmaasha kaleba. Ila waxaa la yidhi adyabul acmaalka qofka muuminkaa gaadha waxaa ka mid ah acmaasha awlaaddiisa, ilaa awlaaddaadu camalkaagay ka mid yihiin. Waa sababtaynu awlaaddeenna u tabarbiyeynayno, qur'aanka u barayno, ahlu khayr uga dhigayno, si camalkoodu maalinta qiyaame maaratay inagu marka aynu dhimanno ee camalkeennu goo inaanu camalkoodii naga goyn. Axaadiis saxiixaana kusoo aroortay rasuulka inuu ninkii odhan doono marka isagoo qabriga ku jira acmaal fara badan buu arkaya, sona ilah anigu acmaasha maan shaqaysane, xaggan waxaanoo jannaa iyo khayr ka keenay. Masaa la odhanaya awlaadaadii baa saalax noqotay, wiilkaagii fulaan baa waxaa sameeyey, wuu kuu soo xajay, khayrkaasuu sameeyey, waxaasoo dhan intaasuu salaadood buu tukaday, saalix buu noqday, acmaashiisii markaa waxbaad ku yeelanaysaa. Marka saas weeye. Waayahay, uma yujzaahu aljaza alawfaa, waqtigu maaratay waqtigu maaratay uu iga soo horjeedaa. Wa ana ilaa rabbika, rabbigaa intii ka ah Maarata ayaa loo waxyooday Nebiyullaahi yacni Muuse iyo Ibraahim iyo wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa intii ka ah, almuntahaa, inuu dhammaadku yahay. Wax waliba, umuur waliba xaggay ku dhammaanaysaa? Ilaahay, yacnihi xagga Ilahay bay ku dhammaanaysaayo. Wax walba, saacadda iyo shay walba cilmigeeda Ilaahay baa maaratay uu ku dhammaanayaa. Wa annahu Ilaahay huwa isagu adxaka inuu yahay kaka maratay kaka qosliya, wa abkaa kaka oohiya. Ila qadarka Ilahay marna waad faraxsan tahay oo Ilahay wuxuu ku siiyey baad ku qoslaysaa, marna waad ooyeysaa oo Ilahay wuxuu maaratay qadarkiisa kugu keenay baad ka ooyeysaa. Maratay wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa intii ka ah, almuntahaa, inay noqoshada iyo maaratay wax waliba celintu xagga Ilahay loo celinayo. Wa annahu alle huwa isagu adxaka inuu yahay ka kaga qosliya, wa abkaa ee kaga oohiya. Wa annahu alle huwa isagu inuu yahay amaata ka wax dila, wa axyaa nooleeya. Wa annahu alle khalaqa inuu abuuray azawjayni, labada zawj. Labada zawj maxaa loo jeedaa? Addakara ka dhadig, ka lab oo ninka, iyo walunthaa, min nudfatin inuu ka abuuray maaratay xinjir nudfo ama maaratay candhuuf inuu ka abuuray, idaa waktigii tumnaa lasoo tuuro oo aabbuhu maaratay ay kasoo boodo. Wa anna calayhi maaratay wa anna calayhi, Ilaahay guudkiisa inay ahaatay annash'ata, inuu dib u abuuro alukhraata dambe, oo markay dadku dhintaanay qubuurta la geliyana inuu Ilaahay dib u soo abuuro inay guudkiisa tahay. Wa annahu alle huwa isagu aqnaa dadka inuu qani ka dhigo oo yacnihii yani xoolo badan siiyo, wa aqnaa qaar badanna weliba intuu qani ka dhigay haddana xoola ay kaydsadaan oo ay yacni ziyaado ay haystaan Ilaahay inuu siiyo. Wa annahu alle huwa isagu inuu yahay rabbu shicraa, Rabbiga maaratay baalka loo yaqaano xidiga loo yaqaano Shicraa rabbigiisa inuu yahay. Wa annahu alle ahlaka inuu halaagay caadan ilulaa, caadii hore ee reer Iram, wa Thamuuda, reer Thamuudna inuu halaagay, oo famaa abqaa aanu maxaan ku dhahay waxba baaqi yeelin. Wa qowma Nuuxin, qowmkii Nuuxna maaratay inuu halaagay min qablu, iyaga hortood. Kow, innahum kaanuu waxay ahaayeen qoomka Luud, qoomka Nuux, hum iyagu adlamu qaarkii kuwii dulmi badan, wa adqaa xadgudub badan bay ahaayeen. Waalmu'tafikata ahwa, kuwii la dhalangediyey ee dabada loo rogay ee qoomkii Luudna Ilaahay inuu halaagay, oo faqashaa uu ku daboolay haa iyaga maa qashaa wixii daboolay. Waa kow. Fa biayi aalaa'i rabbika, nicmooyinka rabbigiintee ka ahoo hee tatamaaraa aa ku shakiyaysaan nicmada Ilaahay, baltaa ku shakiyaysaan sheega baa layidhi. Haadaa tani baa layidhi nadiirun waa digniin oo ka ahaatay min annuduri, digniinihii al-uulaa hore. Azifat waxaa soo dhowaatay, al aasifatii soo dhowaatay baa dhowaatay, waa qiyaamihii. Laysa uma sugnaanin lahaa maalinta qiyaame min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, kaashifa, cid is hortaagaysoo kashfinaysa oo inaga celinaysaa ma jirto. Ee afa min hada alxadiidi, war ma warkayagan ayaa tacjabuun la yaabantiin iyo qur-aankan gaala yahay, wa tadxakuuna miyaa ka qoslaysaanoo wala tabkuun ooyi maysaan miyaa? Waxaa idinka daba waxaa idinku soo socda ma ogidin miyaa? Walxaal antum idinku saamiduuna aa heeseesaysaanoo aa moog tihiinba ama iska ciyaaraysaan ama mucriduuna aa jeesanaysaan mooyaane miyaydaan wax kaleba ku sugnayn. Fasjuduu waar sujuuda baa layidhi lilaahi, Ilaahay haddaa wax garanaysaan, wacbuduuhu isaga keligii caabuda. Aan intaa carabka soo mareeyay wuxuu Ilahay yidhi wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa intii ka ah ayaa almuntahaa noqoshadu tahay. Wa annahu Ilaahay huwa isagu adxaka waa kaga qosliyaa, wa abkaa waa ka oohiyaa. Wa annahu Ilaahay huwa isagu ama'ta isaga ayaa dila, wa axyaa isagaa nooleeya. Wa annahu Ilaahay khalaqa wuxuu abuuray azawjayni, labada dhadiga maaratay ninka iyo gabadhaba Ilaahay baa abuuray. Addakara ku bayaamiyo labka Ilaahay baa abuuray, walunthaa muxuu ka abuuraa? Min nudfatin, candhuufuu ka abuuray, idaa waktigii tumnaa lasoo tuuro oo aabbaha maaratay yanihii maaratay aabbaha ayaa manidu kasoo boodaa. Wainagii suuratu maxaan ku dhahdaa suuratu alqiyaam aakhirkeeda khalaqa maaratay wainagii kusoo maray in aabbaha ay ku xidhan tahay dhidig iyo labkuba. Aabbaha ayaa mas-uul ka ah inuu gabar dhalo ama wiil dhalo, waayo aabbaha xawadiisu waxay sidaa egas iyo waay, hooyaduna maxay sidaa? Egas egas. Marka hooyadu mar walba xa bay keentaa. Marka aabbuhu hadduu xa kale ku daro inan bay noqonaysaa, hadduu waay ku darana wiil buu noqonayaa. Labadaba inay mas-uul ka tahayna Ilaahay baa aayaddan iyo aayaddaaba ku caddeeyey naskeeda, oo Ilahay wuxuu yihi Ilaahay khalaqa waa abuuray azawjayni, dhediga iyo maaratay labkaba Ilaahay baa abuuray, addakara ka lab Ilaahay baa abuuray, walunthaa maxaa laga abuuro? Yaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah min nudfatin, candhuufta ayaa sabab u ah, idaa waktigii tumnaa lasoo tuuro. Marka candhuufta soo boodaysaa hooyada kama timaado ee aabbahay ka timaadaa, laakiin hooyada ugxan yar oo raximka bartankiisa taallo egas qudhaabaa iska taalla, laakiin aabbaha xawadaa uu tuuray ee soo boodaysa ee ilaa raximka hooyada gaadhaysa ayaa marka sida inuu maaratay wiil noqdo Ama uu gabar noqdo, labadaba aabbaha ayaa Ilaahay sabab uga dhigay. Wa anna calayhi, Ilaahay guudkiisa waxaa waajib ku ah, isagaa isku waajibiyey, annash'ata abuuridii alukhraa dambaysa, oo haddii adduunka uu ina abuuray, aakhirana isagaa mar labaad ina soo celinaya. Waxaa leeyahay gaala yahay, waa laydin soo celinaya oo waa laydin xisaabtamaya ee arrintaa u dhug yeesha. Wa annahu alla huwa isagu maaratay ahlaka waa halaagay caadan iluulaa, caaddii hore, nimankii reer Iram aynu maaratay taariikhul ambiyaa kaga warranay, nimankaasna Ilaahay wuu halaagay. Wa Thamuuda, nimankii reer Thamuuda Nebiyullaahi Saalix lala soo diray, Caadna waxaa lala soo diray Nebiyullaahi Huude, kaana Ilaahay waa halaagay. Famaa abqaa, waxba kama baaqi yeelin, gebi ahaanba Ilaahay waa tirtiray. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisina Ilaahay waa halaagay. Min qablu, labadan ka horo Nuux baa qoomkiisii ka horreeyey, waa tii biyaha lagu halaagay. Innahum maxay ahaayeen baa layidhi nimanka qoomka Nuux? Kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adlamu, niman dulmi badan bay ahaayeenoo waa niman xadgudub badan ayay ahaayeen. Waalmu'tafikata waa halaagay kuwii la dabagediyey alhawaa, kuwii inta la dabagediyey maaragtay dhulka lagu dhuftay ee maaratay inta samada la geeyey ahwaa lasoo qubay ee dabadeedna Ilaahay halaagay ee dhersiiga ama badda baxrulmeyit, yacnihii baktigooda halkaa maaratay Ilaahay intuu samada geeyey lagu soo qubay, kuwaana Ilaahay waa halaagayo. Faqashaa waxaa daboolay haa kuwaa la dabagediyey qoomkii Luud, waxaa daboolay ma wixii qashaa daboolay, walciyaadu billah, ee naaray. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, nicmooyinka Rabbi teebaa tatamara maaratay ka shakisantihiinoo teebaa diidantihiin? Ee waxaa la yidhi haadaatani nadiiru digniin weeye min nuduri luulaa, digniimihii maaratay digniintii horaa weeye. Asifa waxaa soo dhawaatay alazifa, tii soo dhawaatay oo qiyaamihii wuu soo dhawaaday. Innagu waxaynu nahay ummaddii akhru zamanka oo Nebi Maxamed nebi ka dambeeyaa ma jiro, qiyaamihina wuu soo socdaa weeye. Laysa uma sugnaanin maaratay lahaa maalinta qiyaame min duuni illaahi, Ilaahay sokadii uma sugnaanin kaashifa, cid Ilaahay maaratay maalinta qiyaame is hortaagaysa markuu keenana ma jirta weeye. Afa min hada alxadiisi, xadiiskan miyaa tacjabuuna la yaabantiinoo Qur'aankan iyo waxyiga miyaa la yaabantihin? Kow, wa tadxakuuna miyaa qoslaysaanoo walaa tabkuun ooyi maysaan miyaa inaa oydaan ba hin ba layidhi. Walxaal antum saamiduuna miyaa iska heesaysaan? Makalaab iyo hees iyo khamro iyo maxaan ku dhaha niikis iyo qurun iyo waali iyo maxaan ku dhahdaa khiyaamo iyo baarti iyo waxaan maclalahayn iyo shaydaan warkii miyaa ku jirtaan baa layidhi. Saamiduun waa wax adduunku maanta ku jiro. Alla Ilahay war badana, Ilahay warkiisu run badana. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa antum saamiduun baa layidhi, miyaa iska heesaysaan baa layidhi. Ma Ilaahay xaqiisii baa ka ilasan? Waynu soo marray marka la yidhahdo maaratay maa salakakum fii saqar, war naarta saqara maxaa idinku saliday? Qaaluu lam naku min almusalliin, maanaan tukan jirin, ha walam naku nudcimu lmiskiin, masaakiinta maanaan quudin jirin, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, cid kastoo haysta waanu la heesi jiray, cid kastoo booda waanu la boodi jiray, cid kastoo dhaantaysa waanu la dhaantiin jiray, walciyaadu billah, cid kastoo muusig garaacda waanu la garaaci jiray, cid kastoo dabada wareejisa dabadaan la wareejin jiray. Ibliis meeshu maraba wax kastoo Ilaahay agtiisa lagaga xishoodo xishood agteeda kumay lahayn waanu samayn jirray bay yidhahdeen. Soo ma wa antum saamiduun miyaa waxa la yidhi intaa wareertaan iska heesaysaan baa la yidhi, walciyaadu billah, miyadaan caqli lahayn? Sidaas baa lagu yidhi. Wa antum saamiduun ee fasjuduu u sujuuda baa la yidhi lilaahi haddaa wax garanaysaan, Ilaahay sujuuddiisa iyo cibaadadiisa badiya oo wacbudu isaga keliya caabuda tabaaraka wa tacaala. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Khayr allah insiyo walaalayaal dhammaantiin sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wajazaakum allahu khayr. Isma dhaafno.